Waxaa ogaataa aniga iyada walaalkeeda in jeceyl uu naga dhexeeyey, uu anigana sida adiga aa walaasheed ku samaysay anigana uu igu sameeyey, uuna igu xujeeyey. Haddii aa rabtay inaan ku guursado marka hore waa in walaalkaa uu walaashay guursadaa. Taas ayuu xujo iiga dhigay. Allah, adduunkii waxbaa isku qarxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran janalkeyga Muneza Channel, meel walba adduunka ka joogtaan inay igu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad janalkeyga soo booqanayso, waxaan kaa codsananaa subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furato, muuqaalkana aa like-ta saartaan. Like-ta lagu kilkil, ma fahanteen? Haddaa nagu cusubtahay, haddaa hore noola joogi jirtayba, like fiican noo saara insha Allah. Aad iyo aad ugu faraxsanahay mar walbo sidaa ii garab taagan tihiin oo ay dhiirigelinaysiin, commentidiina aa videoga iigu share gareynaysaan, like-ta iigu saareysaan. Idinkana Ilaah subxaana watacaala ha idinkaga farxiyaa idin leeyahay. Soo dhadhawaada meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan rajeynaa. Maantana waxaa idin wadaa qiso cusub oo wiil walaalkeena uu nala wadaagayo. Waxaa rajeynaa in commentiga aa ku reebto fikirkaaga adiga wixii aa sameyn lahayd. Ka waran haddii adiga markaas gabadha aa isjecleedeen oo guur inta ku heshiiseen, walaalkeed uu walaashaa adiga mustaqbalkeedii ku ciyaaray, adiga gabadhaas maxaa ku sameyn lahayd? Ma walaashaa ayaa uga aari lahayd? Bal maxaa sameyn lahayd adigana gabarey walaalkaa oo dhibaatadaas u geystay wiilka aad jecleed walaashiis? Nafsadaada ma kusii aamini lahayd in aa lasii wado jacayl amaba maxay ahayto xiriir aa lasii sameyso? Adigana commentiga noogu ree. Waxaana rabaa sida xaqa ah oo markaas aad sameyn laheydeen oo aad ku jawaabi laheydeen inaa hoos noogu reebtaan. Wixii ra'yigiinaana waa arki doonaa insha Allah. Haddaba walaaleyga qaaliga, wiilkan wuxuu leeyahay: "Walaashay Muno, adiga asxaabtaada waa idin wada salaamay. Waxaan ku noolahay," ayuu leeyahay, "waddankeenii Soomaaliya ayaan ku noolahay, khaasatan magaalada Muqdisho ayaan ku noolahay," ayuu dhahay. Waxaa jirta, ayuu leeyahay, gabar aan iska baranay, maxay ahayto, meel shirkada aan ka shaqeynaya. Waxaan ka shaqeynaya oo aan shaqaalo ka ahaa, ayuu leeyahay, shirkadaha dee magaalada Muqdisho ka shaqeynayo, khaasatan kuwa isgaarsiinta, internetyada guriga geliyo ama maxay ahayto telefoonada iyo waxyaabahaas ayuu wiilkan ka shaqeynayay. Muxuu ahaay, waxa ka ahaa shaqaale, meeshaas ayuu ka shaqeynaya. Kadib wuxuu dhahay gabadhan waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay imaado shirkadii oo ay dalbatay in internet loo xiro, telefoon loo geliyo, oo markaas shirkadda aniga aan ka shaqeynayay ayay kasoo dalbatay, ay ka doonatay. Kadib markii loo sameeyey oo waxeedii loo xirxiray, yacni ciladaha uga imaadeen oo waxa ah maxay ahayto in lacago badan laga goostay, yacni lacago badan ay ku keenayso korontadii. Kadibna maalin ayada oo xanaaqsan ay imaaday meeshii, barashadiina horta meeshaas ayay ka bilaabato dhahay. Gabadhii waa dejiyo dhahay, yani waxeediina waa u dhameeyey, wixiina meeshay ka qaldanayeen waa la wada ogaaday. Kadibna wuxuu dhahay, yani gabadhii iyo aniga waxaana dhexmaray xiriir ayaana dhexmaray, nambaradeeni ayaan kala qaadanay, waa isla soconay, jeceelaan wada wadnoo dhahay labadeena oo qurux badan. Kadib wuxuu yiri muddo badana isla soconuu yiri oo sanado ah, yacni 2 sano ayaa xiriir sameyneyna, ayuu dhahay, gabadha oo xiriir jeceela naga dhexeeyay. Kadibna go-aan waxaa ku gaarnay inaa gabadhii isguursano. Gabadhan ayadana waxay ka shaqeynaysa, ayuu leeyahay, mid ka mid ah maxay ahayto jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaalo ayay macalimad ka ahayd, ayuu dhahay gabadhan, oo gabar dhalinyaro ayay ahayd. Macalimad macalin waa la noqon karaa, ma ahan qof weyna kaliya inuu macalin jaamacad ka noqon karo, qof dhalinyaro xitaa wuu ka noqon karaa. Muhiimadda waxa waa adiga waxbarashadaada iyo natiijooyinka iyo dhibcaha ah heysata waaye. Gabadhina wuxuu dhahay meeshaas ayay jaamacaddaas ayay macalimad ka ahayd. Waxaa dhacda, ayuu leeyahay, aniga waxaan yiri aabahey laba bah ayaa ku nahay. Hooyaday waa bahda weyn, waxaa ila dhashteen oo yiri wiilal iyo gabdha ayaa ila dhashteen. Waxaa jira, ayuu leeyahay, bah kalo oo hooyaday ka yar, yacni hooyadiis ayaa weyn, ma ahan da ahaan ma ka wado, hooyadiis ayaa minweynta ah, xaaska kalena waa minyarada, waa uu aabihiis qabo. Marka wuxuu leeyahay islaantaas hooyaday shoog ayay ka qabtaa iyo annagaba nama arki karto. Waxay leedahay familkaas iyo ciddaas ma arki karo iyo ma soo dhawaan karaan, maxay ahayto gurigeyga maxay ahayto iga duminayaan oo kalo, way isixraayaan oo kalo.
Yacni adiga waa iska dareemi kartaa markii laba xaas laysla qabo, shaki iyo tuhun iyo wax walba ma ka dhammaanayo. Marka wiilkii wuxuu dhahay ayada annaga weyna nabcaneedoo dhaha, laakiinse annaga waxaas waxba kama soo qaadin, hooyadeena waxaas ay ku sheegaysa iska dhaafee, wax u dhowna weligeed kuma aysan fikiri jirin. Oo hooyadee waa maxay ahayd maamo fiican oo qalbi fiican oo xitaa aan kala jeclin aabbe hadduu boqolaal soo guursaday iyo haddii kaleba aan yacni interest gareyneynin, oo kaliya ay tahay muhiimadeeda awlaadeeda sida ay ku korsan lahayd iyo maxay ahayd oo siday mustaqbalkoodii uga fikiri lahayd kaliya waa hooyadee ayuu dhahay. Yacni fikirkeeda ma ahan in ay xaas kale ku fikiraysay, inay wax u geysatay iyo in gurigeedii iyo waxyaabahaas ay ku fikirayso ma aysan ahayn hooyadee. Wuxuu leeyahay ilmahaas aabahay dhalay, yacni wiilal iyo gabdho ayay u dhashay ayadana oo waaweyn ah. Yacni koraa iskala xiriirnaa oo caadi dad walaalo ah kor waa iska ognahay, laakiinse isdhexgal caadiya ma ogolo oo ayada ayaa diiday oo waxay dhahday familkan ma isoo gali karaan, banaanka aan kala ahaana kaliya ilmahaygii ilmahaas waxa ay wadaagayaana waxay tahay magaca aabahood kaliya. Kadib wuxuu dhahay aabaheena yacni kuma sii adkeynayno oo ma dhihi jirin maxay ahayto ilmaha way isla dhashteen iyo ilmaha ha kala xigsanin iyo ha kala faquuqin, waxyaabahaas ma dhihi jirin oo faro iskaga qaaday oo hooyaday ayaaba tiribo faraha ka qaad, waxba maxay ahayto oo dhankeena ah xaaskaaga labaad ha ku cadaadin, sankana ha ka gelinin. Bas waxaa dhacda ayuu leeyahay arrin aniga aanan ogeyn oona laga qariyay. Eedadeena waxay ahaydoo yiri xitaa jab walba ama dhib walba ama xanuun walba oo markaas ilmaheedii ay geystaan amaba loo geysto ma ahayn inay annaga noo soo sheegayso. Maxaa yeele waxayba yacni ay aaminsan tahay in hooyaday ay ku farxayso dhibaatada ayada soo gaarayso ama ilmaheeda ay soo gaarayso, waxyaabahaasoo dhan waxay aaminsan tahay in ay ku farxayso. Yacni dhib walba oo iyada iyo ilmaheeda soo gaaraya hooyaday in ay ku farxayso ayay kasoo qaaday. Aabbaheena waxay kula talin jirtay wax walba aniga ayaa xalisanayo, qof bini aadana xalin ogama rabo, hadalkeyga iyo wixii markaas aniga gurigeyga ka dhaco gurigaaga ma geen kartid, adigana gurigaaga wixii ka dhaco waxba aniga ha ila soo wadaagin. Yacni ayada ayaa go'aansatay waxaas. Waxaa dhacda ayuu leeyahay gabar markaas aniga aabahee dhalay ee markaas bahdaas maamadaas ay dhashay ayaa waxaa dhacday wiil ay isjeclaadeen. Wiilkii markaas ay isjeclaadeen, dhalinyaro waa iska ogtihiin, waana dhalinyaradan hadda soo baxbaxaayo. Waxaa dhacday in maxay ahayto xiriir la yeeshto. Waana iska ogtihiin dhalinyarada qaar caqli ku filan ma haystaan qaarkood, oo waxaa laga yaabaa in maxay ahayto wax si ay ka noqdaan ama qalad ay ku dhacaan ama un waxyaabo un yani markaas ay imaadaan. Waxaa dhacday ayadii iyo wiilkii markaas ay wada socdeen, maadaama laisla babaxayo ayadana ay hooyadeed qof xirig usii deysoo kaleento oo lama kontarooli kara iyo lama yeeli kara iyo ay leedahay. Ilmaheedii waxaa dhacday in qof walba uu dhinac u kala jeejeesto oo qof walba yacni iskiisa wax uu u sameysanayo. Gabadhii maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday wiilkii ay isjeclaayeen in maxay ahayto meel hoteela laysku raacay. Hoteelkii markii laysku raacay lagu soo sheekeystay. Haddaba waxaa dhacday yacni gabadha lama xoogin, gabadha lama xoogin, wax walba yacni wax oo markaas ayadana ay qayb ka ahayd waaye. Meeshii waxaa ka dhacay gacan dhaaf ayaa dhacay oo gabadhii iyo wiilkii yacni qaladna waa uu dhacay, gabadhii wiilkii oo aana isqabin. Kadib gabadhii gurigeedii ayay imaaday. Markay imaaday kadib waxaa dhacday 3 bilood kadib gabadhii inay xanuunsato. Markay xanuunsatay kadibna waxaa la dhahay maxaa kugu dhacay gabar yahey? Hooyadeedaa weydiinaysaa maxaa kugu dhacay, maxaa la xanuunsan tahay, waad isbadashay, waad khayirantay, waad bahdilantay, sidii hore matid. Yacni gabadhii dabeecad nooc kalaa kasoo hartay oo dadka xaf ay ku dhehaysa haddii laysla hadlo wax aanan wax ahayn inay ku xanaaqayso. Maamana way dareemi kartaa, yacni gabadheeda way dareemi kartaa wixii markaas yacni ka qaldan. Gabadhii yacni inay meemeerisay keentay. Kadibna maamadii waa ay shakisay, gabadheedii dhagta qabatay, way waday, waa lasoo baaray oo takhtaraa la geeyay. Gabadhiina 2 bilood uuraa kusoo baxay. Cajiib sheekada. 2da bilood uurkaa markuu kusoo baxay gabadheedii dhagta soo qabatay, gurigay keentay. Waxaan ku dhahay gabadhii horta Wiilasha intaan la gaarin hooyadii garaacday, naa yaa ku yeelay, yaa saan ku yeelay, maxay tahay waxaan sharafteedniya meel oga dhacday, waadna waxeysay kan waa adi waa iska dareemi kartiin hooyo xanaaqday oo gabadheediina yacni dhibaato yacni ku dhacday. Dhibaato horta cunuga haduu soo gaara, haddii aad dishid iyo haddii aa maxay ahayto aad dhibaato u geysatid, dhibaatadaas yacni isma bedeleyso oo sideeda ayay ahaanaysaa. Laakiinse wax walba waxaa fiican in laga fikiro sidee lagu xaliyaa, sidee ku dhaceen. Haddii qofkii aa ku dishid dhibaato fara badana meesha ka imaanaysaa. Bas waxaa dhacday maamadii gabadhiisay u dilaysay in markaas ay wiilashii walaalaheed ahaayeen kale ee maamadan ay dhashay ay imaadaan gurigii, ay arrintii u sheegtay. Wiilashiina waxaan ku dhahay dhinacoodii gabadhii ay ka tumeenoo waxaan ku dhahay si xun loo dilo, loo baabi'iyey. Bas waxaa dhacday marka aabbihii ayaa loo sheegay. Aabbihii wuxuu dhahay wiilka noo sheeg, waa aadaynaa. Maamadiyaa waxay ku jiray waxaan gurigeyga ka dhacay ee gabadheeda ku dhacay, haddii aad xaaskaaga kale ama wiilashaada kale ay ogaadaan akhtiyaarkaaga. Wuxuu dhahay wax aan ka ogeysiinayo malaha, laakiinse qof adiga sideedaba waxaa tahay ahlu shaki ayaa tahay. Qoftaas qof adiga wax kuu geysanayso ama heerka adiga aa sheegayso ku neceb ma ahan. Maxay ahayto, Ilaahay ka cabso, qofka biniaadankan ha dulminin, kuguma fikirto siya wax yacni kugu geysan lahayd ama maxay ahayto noloshaadii ay usoo faragashan lahayd, intaba kuma fikirto. Adiga maxaa ku daba dhigay waa qoftaas? Waxay dhahday aniga arrinteedan haddii ay bannaanka baxdo adiga ayaa geeyay. Bas wiilkii gabadhi sheegtay. Markay sheegtay kadib aabaheedaa baxay, wuxuu aaday familkii wiilka. Markaasaa wuxuu dhahay wiilkiinii dhibaatadaas oo gabadheedii u geystay, marka waa kaasaa saas oo la socda, waxaana rabaa inuu naga soo xaal baxo, gabadhiina waa gabar hadda uur leh. Wiilkiyaa loo wacay. Markii loo wacay wiilkii asagana waa iska dareemi kartiin famil waaye, laakiinse wiilkan wuxuuba soo istaagayba aniga gabadhan waxba kuma sameynin, waxaasna waa leega been abuuranaa. Asaga cabsina way haysaa, waxaan uu sameeyey yani wuu ka baqayaa. Midda kalena yacni khalad ayay ku dhacday. Yacni wiilasha ama gabdhaha saa wada ognahay, qof ma jiro hal xiriira yacni ku eg ma jirto, dhowr xiriiruu qofka leeyahay. Marka wiilkan waxaana jiray gabdho kaleenta uu xiriiro la lahaa. Gabadhana markaas Ilaahay yacni u qoray, yacni qadar noqotay waxaan in dhexdoodii uu dhexmara shaydaanna uu sabab u ahaa ayaa dhacday. Wiilkii waa gabadhii waa inkiriyey. Markuu inkiray kadib gabadhii uu aaday, yani xaafadii uu aaday. Wiilkii saasuu dhahaa la dhahay, gabadhiyaa loo dhahay. Asaga waayay tiri, way oysay, waxaa ku dhaha bartii gabadhii way sii dilaysay. Waa la waday adig wiilkii, gabadhiyaa la waday, waxaa la geeyey familkii ayaa loo geeyey. Wiilka soo kan ma ahan, waa haayay tiri, wiilkan waayay dhahda. Isaga naftirkiisa waa maxaa beenta u sheegaysaa, maxaa yacni saan iigu sameynaysaa, maxaa ka wadaa walaalo? Gabadhi adwee calaacashay, way yacni way qaylis. Gabar waa dareemi kartiin dhibaato loo geystay. Dhibaatada haddana loo geystay, haddii dhibaato noocaas ay sii noqoto oo weliba inkirmaad ay noqoto, waa dareemi kartiin dhibaatada meeshaas yacni ay dareemaysa gabadhii. Gabadhii way soo noqotay. Kadib waxay sameysay, maadaama maalin walbana la dilaayo oo hooyadeed iyo walaalaheed ay dilayaan, waxay wacday wiilkii markaas walaalkeed ahaa ee isku aabbaha ahaayeen ee wiilkan qisada qaybteedii hore aanay kaga sheekeynaya. Waxay u sheegtay wax walba oo jiray. Bes markay u sheegtay markaasoo dhahay wiilkii anigaa rabaa inaa ogaado. Marka waxaa jirtay wiilkan asagana gabadhii ay isjeclaayeen isbuucyadii ugu dambeeyey in aysan kulmin oo ay dhahday problem family iyo waxyaabahaasa xoogaa igu jiro walaalo, markii aan soo xaliyo ayaan rabaa inaa maxay ahayto aan isku soo noqono maalmahan, laakiinse wax jaanisa ma haayo, haddii aniga aan mashquul ama maxay ahayto iga aragtid in maxay ahayto yani aan kaa yara gaabiye. Bas isagana wuxuu is dhahay gabadhi walaa maxay ahayto jaceylkaaga ahayd, dhibkan haddii aa usii sheegtid, ayadana maadaama ay ku tira familia arrinteeda i haystaa, maxaa sameysaa? Marka gabadhii walaashiis ahayd ayuu ka wareystay wiilka meesha ay degan yihiin, waxyaabahaas oo dhan ayuu weydiiyey. Wuxuu kusoo baxay wiilkii xaafadda lagu sheegayo isla xaafadda gabadhan ay degan tahay in ay tahay, oo hadda ka horna internetka iyo waxyaabihii ay usoo xirxireen. Bes gabadhiioo wacay oo jeclaa kadibaa wuxuu ku dhahay waxaa rabaa inaa ku weydiiyo.
Wiil noocaas iyo noocaas mataqaana? Markaasaa waxay ku tiri, haa, waa kasa ee walaalkee waay. Walaalka mi ahaa ee gabadha uu dhibaatada u geystay ma ogtahay? Waa inay walaashay tahay ee aniga iima sheegin, waa haddii ay jirtane mar horaaba ii sheegi lahayd, anima igu ciyaaraysa. Markaasaa wuxuu yiri, sax waay, kuuma sheegin, laba bah ayaan kala nahay. Xilli dambe ayaana ogaaday oo hooyadeed ayaaba jecelba annaga wax walba oo ayaga gaara inaysan nala soo wadaagin. Marka waxaan rabaa walaalkaa, aniga adigana maadaama aanahay dad isku fiican, in gabadhii uu ogolaado inuu asaga waxaan sameeyey, gabadhiina uu guursado, uu dadkiina kasoo garbaxo. Bas gabadhii walaalkeeda ku noqotay, waxay tiri, walaalow miyaa sameey, maxaa ka wadaa gabadha ogolow kan waa. Markaasa waxaa ogolaanaya mala, waa edab daranta gabadha walaashiis oo faaq ku dhahay. Bas markaasaa wuxuu yiri gabar isla markaasaa waxay ku tiri, gabar islaameedaa saas yeeshay, waad soo xumaysay. Waxaa ogaataa aniga iyada walaalkeeda in jeceyl uu naga dhexeeyey, uu anigana sida adiga aa walaasheed ku samaysay anigana uu igu sameeyey, uuna igu xujeeyey. Haddii aa rabtay inaan ku guursado, marka hore waa in walaalkaa uu walaashay guursadaa. Taas ayuu xujo iiga dhigay. Allah, adduunkii waxbaa isku qarxay. Bas wiilkii waa yaabay, aabaheed iyo arrintii loo sheegay, hooyadeed iyo markaasa, sidee ku dhici kartaa adigoo qof weyna oo maxay ahayd caqligaaga uu caqli weyn yahay, haddana dad wax baraysa oo jaamacad baraysa, maa adiga maa waxaas ku fikiraya? Markaasaa waxay tiri, annaga gabdhaa wada nahay, isku wada midaana nahay, raggana saasoo kale ayay noo wada gaadaya. Adiga ma jeclidoo yiri walaashaa in wax yacna ama la xumeeyo ama xumaato lagu sameeyo, adna gabar islaameed ayaa xumaysay. Marka arrintu waxa ay taagantaha waxay tahay, adiga gabadhaas haddii aa ogolaato aniga waa lee ogolaana, laakiinse haddii aad diididna waxaa ogaatiin yacni ceebta ciddaas ay ku jiraan maanta annagana in aan soo dhexgaleeno, oo haddii waqtigeyga la gaaro caloosha banaanka ay imaanayso. Bas sidii waxaan ku dhaha, or orod, maxay ahayto, familkii waa baxeen, familkii kale tageen, raaligelinay bixiyeen, gabadhii ay doonteen. Gabadhana sidoo kaleento adiga wixii waa lays xaalmariyey. Sidii ayaa gabadhii iyo wiilkii yaryaraa laysku daray oo dhibka uu ka dhacay. Gabadhana waxa ay dhibkaas u sheegataa waxay ahayd si ay ku xaliso dhibka markaas uu walaalkeed geystay, uu ku qasban yahay inuu xaliyo. Ayadii iyo wiilkiina sidaas ayay isku guursadeen. Wuxuu dhahay gabadhina sidaas ayaa isku guursanay, maasha Allah. Hadda waxaa wadan waa yiri familo qurux badan. Marka waxaa fiican wiil walba oo dhib geysanayo oo gabar u geysanayo, gabadhaas in uu walaal la dhashtay, walaalkeed uu la danqanayo. Adiga ma jeclid in walaashaa dhibkaas aa geysatay ayadana in loo geysto. Marka mar walba waxaa fiican sida adiga walaashaa aa ugu naxeyso, aa sharafteeda u ilaalinayso, inaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan aa sharaftooda u ilaaliso. Bal hadda ra'yigiina insha Allah idinkan hoos noogu reeba. Tilaabadan ay sameeyeen ma tilaabo qaldaneeda misena waa tilaabo fiican oo ku dayasho mudan miya? Anigu koley isma lihi dad Soomaali ah oo sidaan oo kale sameyn karo oo familkan oo kale inay jiraan ilama ahan. Haddii ay jiraan waxaa laga yaabaa hal iyo labo oo keliya inay noqon doonaan. Weligeena ma maqlin qiso noocan oo kale ah inay dhacday amaba laga sheekeynayo. Waa qisada marka ugu horreysay koley aniga aan hadda aan maqlay aana ka sheekeynayo waaye. Waxaa rajeynayaa inaa ka heli doontaan muuqaalkana aa like-ta saartaan, like-ta ku kilkila idin dhaa muuqaalka, ma fahanteen? Intaan videogan mid lamid een aan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.